Baabajey lugbalaf baa la leeyahay.
Buu nebigu yidhi qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu walaal waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan, waxaad tidhaahdaa anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa.
Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo.
Waxay ka sii daran tahay beenta aad ku sheegaysay been abuuradka markaad adigu doonayso inaad ku dallacdo, markaad doonayso inaad xoolo ku hesho, markaad doonayso inaad weji ku hesho, markaad mushahaar iyo xoolo ku qaadanayso, markaasay ka sii daran tahay. Khalqigii baad dhibi ood ku been abuuran si aad adigu u noolaatood wax u hesho. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabadiisuu weydiiyey, ma taqaanaan buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam xantu waxay tahay? Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, xantu waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu kahanayo, wuxuu dhibsanayo, wuxuusan raalli ka ahayn. Waxay yidhahdeen rasuulka ilaah, bal ka warran waxaan walaalkay ku sheegaya hadduu yahay, waxaan ku sheegaya uuba ku sugan yahay, ya ma xamanina waa ku xardhayaa, ma xamanina waa ku sheegayaa, miya xanbaa markaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad ku sheegaysaa hadduu yahay waad xamatay, hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam.
Socdaal weyshaxuux eeyahow shumiya Sheekh Shantaay.
Haddaad isleedaha adigu dadka cawradooda bannaanka soo dhigay, sida wuu ku daba socdaa xataa yufadixahu fii beyt, xaafadda dhexdeeda isagoo joogu Ilaahay ceebteeda sida dadka kabarad buu Ilaahay saaraya, bannaankuu ceebtiisa geynaya, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddaynayo. Dhibaatada lixaad ay leedahay waxa weeye laa yukfaru lahu xataa yacfuwa saaxibu, Ilaahay kuuma dhaafayo kaad xamata ilaa uu ku cafiyo. Haddama wuxuu musiibo isa saara ilaa aad garhkiiyo gomadaha qabataa tidhaa isaamax, Ilaahayna wuxuu leeyahy ku saamixi maayo.
Kaftan maaha. Mukhtaar baraha bulshada wuxuu ku soo galay kow horto asagoo haysaha inta isdul saara boodboodayo horta baraha bulshada soo galay, waa markii koowaad. Mukhtaar ha loo geeyo.
Dantaa Ilaahay ka cabso, qul laa ilaaha ila Allah. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, wallaahi anigu Shantaay sheekhu ma aqaan. Haddaad Shantaay sheekh u taqaanaan, anigu Shantaay sheekhu ma aqaan. Anigu nin masaajidada Ilaahay Salmaa naasdheer ka leh, nin masaajidada Ilaahay buumahii wax ku sheegaya, nin masaajidada Ilaahay socodkii qofka bini aadamkii iyo lugihii Ilaahay sameeyey wax ka sheegaya, nin masaajidada Ilaahay reaction mahana wax kale aanan u fadhinin, nin masaajidada Ilaahay war raggan uu tilmaamayo.
Nimanka inta khamriga iska soo badsha lugbalaf iyo weershaxuux iyo ilbu ayuu kaarlaa la waraysan.
Ilahi wuxuu leeyahy war dadka mu'miniinta dhibaya maxaa ku dhibe? Dhibka waxaa ku dhibay aflagaadadaada maalin kasta caayda, heblaha i caaysa, heblow caay, heblow caay. War is weydiina caayda diinta maxay ka qabtaa? Xaaraan wey caay. Caay meel isoo geli karta malaha.
Laakiin adigii oo lugta Baabajey shalay difaacay yaa maantana isla lugtiisii lug waxaas ku hayo, aniga afkayga soo bixin karin. Dad indhahoodaa wax ka sheegaysaa leedahay, indha waxaas aa leedahay, dad madaxooda, dad badana caynaysaa.
Waxaan ka xumahay dhibka loo geystay aniga walaalkay Baabajey. Maanta waxaan maraynaa abuuristii Ilaahay inaan isku cayno. Ninkaan nin naafaa waaye.
Caqli maba gelayaba waxa adiga sheegaysid oo maanta dhan reactionka aad bixinaysid oo kolba qof aa caynaysid. Hadda dadka aad la hadlaysid waa fahamsanahayba dad doqomo inaysan ahayn, masaajka inaan la joogin waa lagu soo sawir adiga cameramaanka bes masaajka adigoo dhex fadhiyo. Marka daran waxyaabaha iigu daran aan ku qoslaa waxaa weeye, aan ku qoslay Sheekh Umalaa taleefon iisoo diraa wada hadlayno, keep going uu yiri, ku soco. Astaqfirullah, Sheekh Umal kabihiisa kaama yaqaanbe, Sheekh Umal kabihiisa kaama yaqaan dadka ayaa jirtaa. Laakiin waa laga fiican yahay in yani wax shacabkii Soomaaliyeed iyo diintoodii iyo culimmadoodii iyo sharafta ka dilayo waa laga fiican yahay inaad timaado, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay.
War niyoman yahow, aniga dad kastoo iigu jiro wallo ninkaan subscribe u saarnimayo, war u saar hadduu subscribe views doonayo, siiya siiya hadduu doonayo. Wuxuu la qaylina waa intaase, lianna waxa caqli annagaba waa leenahay. Nin masaajidka intuu la fadhiistay hal nin oo cameraman oo laga duubay, naanaa gurigaada iska imaaw. Waxaas masaajidka waxa malaa'igaa joogto, beytullahi, waxaas lagagama hadlo. Reaction wixii ay sideen oo kale, guriga iska imaaw, ka bixi gurigeeda, kheer ka sheeg. Ma garatay? Sida aa wax ku sheegaysan waa si qaldan, iska daa, iska daa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weydo marbay ceeb la kulantaa. Walaalayaal, horta mar koobaad aamiin dhaha, aan u duceyno walaalkeen Sheekh Shantay in Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala, aamiin dhaha, uu ka madoobeeyo dulmigan iyo caydan walaalaha muslimiinta uu ku haayo, oo ma garanaysaa, gaar ahaan Soomaaliyeed, in Allah subxaana wa tacaala uu ka madoobeeyo caydaas, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu waafajiyo kutubta culummada ee wax ka qoreen. Qofka markuu doonayo ummadda inuu wax u sheego, qofka markuu doonayo inuu daaci noqdo, qofka markuu doonayo ummadda inuu wanaag faro, xumo ka reebo, qofka markuu doonayo xaqa inuu ummadda u sheego, culummada kutub aad u badan bay ka qoreen. Qof kasto iskama geli karo, kutubo aad u badan baa laga qoray oo ah yacni kayfiyadda laga doonayo qofka, siduu dadka oola hadlayo, sifada qofka laga doonayo, si dadka quluubtooda u ilaalinayo. Ana hadda markaa saas leeyahay, wallaahi yani ma difaacayo dad dulmi ee ku jiraan, ma difaacayo. Yani bini aadanka mar kasta ma garanaysaay ama dembi ay ku jiraan adhehe, yani bini aadanka mar kasta qalad u joog wey. Bini aadanka mar kastana waa inay helaan culamo, bini aadanka mar kasta waa in ay helaan dad xaqa u bayaaniyo, asaatido, mucalimiin in la helo wey. Soo ma gara? Taas waa sunno Ilaahay wey. Dad dadka wax u sheego iyo dad mar kasta qaladka gelayo, bini aadana taas loo yahay. Ilaahay kutubtaasi ha waafajiyo inuu akhristo. Annaga Sheekh Shantay sheekhnimadiisa uu sheegana uma diidanin, laakiin waxaaba la yaab lahaynba keligiisna aan ahayn oo Soomaali badan, aniga boqolaal xataa aan garanaya. Dadka sideedaba markii oo dee sheekhnimo sheegato oo khamiiskii xirato oo garkii daaysato oo masaajid ku jirto, sifa diineed aad leedahay, ya dadka waxba u sheegana aad tiraahdo, dadka waxaa tiro badan dadka markay wax u sheegayaan hadday qalada ku jiraan ay rabaan inay u sheegaan, dadka sii fogeynaa tiro badan. Sideeda dacwada iyo qofka cilmiguu leeyahay iyo dacwaduu gudanaya iyo dabeecadda kala gaar wey, kala gaar wey. Qofkiyaa wuxuu la soo galaya dabeecaddiisu meesha la soo galaya, isagoo leh dadka kheer u miir oo kheer u sheeg isleh. Waxaa laga yaabaa dembigii markaa qofkii uu ku jiro u sheeg uu lahaa inuu kusii fogeeyo, inuu asagii dembi ka qaado, inuu wixii dembigiisi qofkii usii macaaneeyaaba laga yaabaaba, oo qofkii dembigiisa u macaansadaba yaaba dhici kartaba. Marka saa daraadeed dadka nooca Sheekh Shantaay oo kale iyo yacni inay wax sheegaan uma haboono, lianna dadka sii fogeynaya, isagaa dembi ka qaadayo, ma u haboono, uma haboono. Mathalan Sheekh Shantaay Baabajey markuu la heshiiyey, yah, oo Baabajey dad qalad iyo dembi ka galeen, dadkaas meeba soo hadlinba, qalad way galeen, asaga wuu sheegay, asaga wuu ka hadlay, culimo badan ka hadashay, yani Baabajey lugtiisa wax ka sheegeen, dadka dib dambe uma soo hadlin. Sheekh Shantaay dadkaasaaba kaa fiican aan aaminsanahay, laakiin adigii oo lugta Baabajey shalay difaacay yaa maantana isla lugtiisii lug waxaas ku hayo, aniga afkayga soo bixin karin. Dad indhahoodaa wax ka sheegaysaa leedahay, indha waxaas aa leedahay, dad madaxooda, dad badana caynaysaa, dad badana caynaysaa. Subxaan Allah, waxa wax kastaba ka daranba yah faarka lagugu soo qabtay oo ah aniga horta qof kasto caqli wuu dareemayaa. War dadka haddayna cilmi lahayn xataa caqliga ku shaqeena ku socdaan. Waxaan aad sheegaysid oo dumarka qaawan, waxa reactionka tooska ah sideenoo kale guryaheenoo kale, gurigaada studio ka samayso, saanoo kale studio ka samayso oo gurigaada ka hadal sax, laakiin beytullaahi intaa tagto, beytullaahi intaa tagto in ma garanaysaa aa kasoo nacnacleyso oo waxaana munaasab ahayn. Anigu waa qof kastana wuu dareemayaa waxaan adiga aad ku hadlaysid wax oo bulsho masaajid fadhida lala hortaga maba aha, macquul maba ahaba, suurtagal maba ahaba, caqli maba gelayaba. Waxa adiga sheegaysid oo maanta dhan reactionka aad bixinaysid oo kolba qof aa caynaysid, hadda dadka aad la hadlaysid waa fahamsanahayba dad doqomo inaysan ahayn, masaajidka inaan la joogin waa lagu soo sawir adiga cameramaanka bes masaajidka adigoo dhex fadhiyo. Marka waxa weeyaan wax caqli geli kara ummadda la imaw u sheeg.
Taa wax caqli geli kara ma aha, Sheekh Shantaayow. Waxa wax kasta ugu daran oo aan kaaga digayaa waxyaabaha adiga aad ku dhaqmaysay, Sheekh Shantaayow, muuqaalka usii sheergareeya Sheekh Shantaay suu u gaaro. Sheekh Shantaay, waxyaabaha ku dhaqmaysid yah waxyaaba ma aha adduunna u fiican, aakhirana u fiican, labadaba ma aha. Ma u fiicno adduun, aakhirana uma fiicno, wallahina uma fiicno, aakhirana uma fiicno, adduunna uma fiicno. Hadda waaba kaasaayo barihii bulshadii saasaa lagu hadalhayaa, xitaa culummadii Soomaaliyeed yaa magacooda dilaysaa, adigaa magacaada dilmay, ma garatay? Annaga xataa sheekhnimada adiga sheeganayso kalaan sheegana meeshaan ku jirnaa oo culimo fara badan ay leedahay. Nin waxaa jira oo aan aad u jeclaa, kheer markasta soo daayo, oo nin afgaaban oo aad u wanaagsan oo laleeyahay Sheekh Dulmidiidaa jiro. Sheekh waxaa jira, ma garanaysaa ninkaan laleeyahay muxuu ahaa, Badbaadaa jirto. Culimo badan aan garanayno oo meesha ka wada buuxdaa jirto, yacni munaasabadooda iyo hadalka iyo yacni suu munaasib u yahay. Xataa hadday dad isqabanayaan, ana xataa dad isqabanaa jirto mar, ma garanaysaa, wax badan aan ku diidaa jirto Badbaado. Yani waa la isqa qabtaa, yani hab nidaam loo hadlaa jirto, waxyaaba fara badan, siyaabo badan baa jiro. Laakiin waxa adiga ku dhaqmaysa wax jira ma aha. Maalin dhexdaasi yani dad fanaaniin ah, sax, dulmi waa ku jiran, gaalaysiin baa la martay, inaad gaalaysiiso yaa la gaartay. Yah, dad fara badan baa dhiiqadii la walaaqanaysaa. Dadka hab wax loogu sheegay, hab lasku qabtiyo yaa jirto, laakiin habab kale iyo bada kalea galaysaa, soo ma garan? Waxyaabaha iigu daran aan ku qoslaa waxaa weeye, aan ku qoslay Sheekh Umalaa taleefon iisoo diraa, wada hadleyno, keep going uu yiri, ku soco. Astafurlah, Sheekh Umal kabihiisa kaama yaqaan be. Sheekh Umal kabihiisa kaama yaqaan, bakaa yaqaan masaajkiisa waa kana, mana ku garanayo Sheekh Umal ama jaa'ifiin. Sheekh waxyaabahu ka hadlo iyo dad hadday isqabanayaan xataa munaasabadooda iyo habkiisa iyo yacni waa hab la yaqaan weye dadka ay leeyihin. Laakiin adiga saa wax ku wado waa si qaldan. Adduun waa kaasa uma fiicno, aakhirana uma fiicno. Yacni sifaadka aad ku dhaqmaysid Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay kaama dhigo horta. Yacni dee qofkaasa maanta munaafiq lama oran karo, laakiin sifaadka munaafiqa qofka wax ka mida wuu shashabihi karaa. Ilaahina kaa madoobay, aniga waa kuu duceynay oo muuqaalka hadda aan kaa sameynay muuqaal aan kugu caynaya ma aha, waa muuqaal aan kugu duceynay, waa muuqaal naseexa ah. Ilaahayna hadduu hadalkayga kusoo gaara kaa yeelo, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana, Ilaah kaa yeelo. Lianna dadku marka allaala markii la magac dhawo, waana ku arkay ani inaa idaanayn, waa ogahay. Dad fara badan oo dhalinyartii ah oo wax yar laba kelima kaasoo dhahdaaba markiiba soo qabsanaysaaba, soo ma garan? Aakhirana uma fiicno. Waa sifaadka ku socoto, waa sifaat almunaafiqiin wey. Lianna maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka ahlu iimaanka lahu, adiga fiiriya, beytullahi ku jirtaa, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Buyuuda Ilaah subxaana wa tacala waxa camira dad ahlu iimaan bes ah. Dadka iimaanka laha buyuuda Ilaah subxana wa tacala camiro. Dadka camirayow, iimaanka lahow, iyo qof kastoo sifaadka iimaanka ama ay ku timaado iimaanka waa tiro badan tahe, qof kastoo ahlu iimaanow, lima maxay taquuluuna ugu quulaysaa maa laa tafcaluun, waxayna samaynayn? Allah subxana wa tacala wuli waxayna samaynayn maxaa ugu quulaysaan? Kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Caro Ilaah xaggiisa waxaa ugu weyn waxa weeye qofka inuu ku qowlo wuxuusan samaynayn. Sifaadka munaafiqiinta bal lagu yaqaan waxa weye, ma garanaysaa, in Suuratu Tooba laba beej iska soo horjeedo yaan filaya yuu Ilaah kaga warramay sifada mu'miniinta, sifada munaafiqiinta. Sifada mu'miniinta Ilah wuxuu ku tilmaamay inay mu'miniinta yihiin bacduhum awliyaau bacd, walmu'minuun walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Qaarkood qaar kale waa isjecel yihiin, waa Soomaali isku, waa dad isjecel, waa kheer isku miiri, isku jecel. Mar kasto maxay isku jecel yihiin? Yamuruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, wanaagay dadka farayaan, xumay ka reebayaan. Ilahina wuxuu ku gabagabeeyey ulaa'ika sayarxamuhum Allah, inuu dadkaas Ilaah subxana wa taala u naxariista alle heli doonaan. Sifada munaafiqiintan Ilah wuxuu ku sheegay almunaafiquun walmunaafiqaatu bacdu min bacdi ya'muruuna bilmunkar wayanhuuna can lmacruuf. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa inay xumaha isfaraan, wanaagana iska reebaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. In dadkii dunuubtooda loo macaaneeyo, in dadkii ee maanta sheekh intay bara bulsho ayaga maanta wax u sheega u baahnaa, wax u sheega u baahnaayeen, in culimmadii wax u sheegaysay inaa dariiqii ka wada hadlayso culimmado dhan oo adiga maanta lagu hadal haayo, oo sheekh kasta oo saasoo kale mar wax ugu sheeg intuu yidhahda sa ay u wada qabsadaan. Yani adaa bilaaba waxyaabaha noocaas oo kale. Dadka dhalinyarta maanta oo ma garanaysaay wax sheeg u baahan oo maanta barahan bulshada ku yaacday, TikTok ku yaacday, wax sheeg maanta loo baahnay, waxooda xumaaya u macaanaysay.
Adaaba u macaanaynayaba oo dulmigoodii iyo, ma garanaysaa, khaladkoodii iyo dunuubtoodii adaa usii macaanaynaya, laanna sifaat iyo hab iyo kayfiyada dacwada loogu baahnay ma haysid, soo ma garan? Marka waxa weeye wanaaga dadka way ka reebaan, xumahay dadka faraan buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dadkaasna aakhirkooda jahanamay galayaan. Subxaan Allah. Bal munaafiqiinta ilaah adigna kaama yeelo, qof kastoo muslim ah ilaah kama yeelo, gaar ahaan Soomaali, leanna munaafiqa gaalku daray. Markuu ilaah ka warramayay yani mansilada uu ku leeyahay, ma garanaysaa, jahanamada, waxaa la yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta dulku hoosa loo dhigaa. Leanna maxaa yeelay waa qof wax fahamsan wixii aan ku dhaqmayn, waa qof, ma garanaysaa, wax fahamsan wuxuu fahamsanay aan dadka fahamsiinayno dul. Lianna fiiri hadda maalan markaan raba inaan wax sheego ama dacwo sheegto ama khayr inaan ummadda u sheega rabo, waxa weye anaa wax ku doonayo. Sheekh Shantaa, adaa wax ku doonayo ina ummadda wax u sheegto. Sheekh, adaa wax ku doonayo, Ilaahay jannaha kaga doonaysa inaa ugu dhawaato, jannadiisa ku doonaysaa, raxmadiisa ku doonaysaa. Waxaa kaloo ku doonaysaa qofka wax u sheegaysa, wuxuu doonaa ha noqday, wuxuu doonaa hana kuu geystee, in asagana naar uu ka badbaado, janno galo. Yaa waxa ku doonaysa wey, waa inaad fahamto. Haddii ka war adigii wax khayr ku doonka ahay, idin dad markaa wax u sheegaysa khayr ku doonka ahaa, haddii ka war aad ku doonto dembi, ka war haddaa kuwii dembiga ku jirna kusii fogeysa ama usii macaanaysa, ka war macquul yani waxaa lala yaabo wey. Bal nebigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam oo xadiis saxiix noogu sheegay oo fi saxiixaan in, ma garanaysaa, naarta oo saas nin baa naarta lagu tuuri doona, ilaah ku tuuray. Markaa naarta la geliyo, calooshiis wixii ku jiray iyo dabada ka wada imaanayaan dabada wixii markaas naarta saas ugu warwareeganaya. Markaas waxay dadkii oo adduunka yaqaanay oo ahlu naarka waxay leeyihiin: "Warniyow, warniyow, hebele waa ku naqaanay. Warniyow, hebel waa nin masaajid ku jira iyadoo kaala aragoo, maasha Allah, nin fiican oo garka kaala aragoo wadaado ah. Maxaa ku hel walaalo? Maxaa kaasi noqday? Maxaa iskaa daba maray?" Markaas wuxuu leeyahay: "Ani wanaag waa idin fari jiray, laakiin ani lama imaan jirin. Xumaha waa idinka reebi jiray, laakiin anaa la imaan jiray xumihii." Subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay nagama yeela kuwa. Wallaahi kuulama jeedi, waa baraarujin, ha ka mid noqon way Sheekh Shanta. Ilahayna kuwaas kuguma daro, annagana ilaah naguma daro. Qof kastoo muslimin ilaah kama yeelo munaafiq, ilaah kama yeelo. Saa daraaddeed Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay in qofka uusan caqli lahayn yuu Allah subxana wa tacala uu sheegay. Ilah wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War miyayna caqli lahayn? Ma dadka wanaagga faraysaan, naftiina maa ka ilaaweysaan? Ma adaa dadka farayo wanaagga ahaay? War Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo khalqigu abuuray iyo lugo iyo dhago wax horta sideeda waa kaliya. Waxay yidhahdaan, yani culamada waxay yidhahdaan: nakrahu almacaasi walaa nakrahu alcaasi. Culamada waxay dhahaan: nakrahu almacaasi walaa nakrahu alcaasi. Macsida waa naceynaa, macsida waa naceynaa, lianna hadda mathalan qofkii macaasiga ku dhacay iyo dunuub, dunuubtaasi macsida la naca, laakiin caasiga shaksiga lama nacayo. Tusaale hadda mathalan qofkan haddii lacala malaria ku dhacdo ama TB ku dhacdo ama sonkor ku dhacdo ama wax ku dhaco, qofka lama nacayee, cudurkii ama xanuunkaa la nacaya. Marka waxa weeyaan dadka waa dad muslimiin ah, ma naceysid. Waxaa nacaynaa macsida iyo dembiga markaas qofka uu ku jiro yaa la nacaya. Dembigaasaa la cayni, dembigaa wax laga sheegi, dembi shaksiga maa, dembigaad wax ka sheegi, dembigaa ka hardhihi, dembigaa uga ducin, ilaah ka madoobay. Saas way waxa hadalkayga xataa waa saas. Ani Sheekh Shantay adi ahaan khamiiskaadi, indhahaadi, lafahaadi, waxaada ma caynay, laakiin waxa aad ku jirtidaan kaa baraarujini, kaaga duceyni, ilahuna kaa madoobay. Saas wey yani nidaamka dacwada. Nakrahu almacaasi walaa nakrahu alcaasi, culamada dhahan. Saa daraadeed yuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: ma dadka wanaagga faraysaan yah watansoona anfusakum, naftiina ka ilaaweysaan. Oo maxay tahay naftaa ka ilaawday? Shalay lugta baabajey adaa difaacay. War waxa iyo abuurista Ilaahay iska daaya, baabajey sidiisa kale dembigiisa ku qabsada, ku majaa'ifeeya, dhulka la dhaca su ooga haro. Noocumaa dadka qof walbo si wax ugu sheegaa dadka, ma garat? Dacwada weybay garanayninba qaladkuu qofka geysta si kale u qabso, laakiin Ilaahay uu leeyahay: khalaqtu biyadaya, bini'aadanka gacantiisu Ilahay ku abuuray. Waxaan abuurista Ilaahay indhahaas iyo dhagahaasi iyo sankaasi iyo afkaasi ugu qiimo badan xubnaha Ilaahay iyo xubnaha Ilaahay, lugay, gacmaha, lixdaad lixad, abuuristaas Ilahay wax lagama sheego. Shal adaa difaacay, maantana adaa caynayo. Qof dhana waxaa leeyahay eeshuumiyaa leedahay, eeshuumiye, indhaxuu, maxaas da'bi iyo khuluq Iyo qof lugtiisa wax ka sheegaysa caay meesha lasoo fadhiso, waxaa wax laga xishooda wey. Da'biga iyo khuluqa lagu yaqaano culummada ama dadka ducaadana ma aha. Sheekh Shantayo way kaa shambirraxatay. Waxaan rajaynayaa say dhalinyarta kugu haystaan, say culimmada kugu haystaan, sida wallaahi Sheekh Abu Talxa kheer Allaha siiyo, aad buu kaaga hadlay, aad buu kuu kheer miiray, ma garatay? Beenta tirada badan iska daa, culimmada iska daa, dhalinyarta iska daa. Siyaabo fara badan aad maanta yani kuu jidaysan oo dariiqooyin badan kaaga jeexana jirto oo dadka wax ugu sheegi kartid oo subscribe badan ku heli kartid oo views badan ku heli kartid, wax kasto. Laakiin ileen intaasa u baahan tahay waa jirtaa, laakiin waa laga fiican yahay in yani wax shacabkii Soomaaliyeed iyo diintoodii iyo culimmadoodii iyo sharafta ka dilayo waa laga fiican yahay inaad la timaado, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. War niyoman yahow, aniga dad kasta igu jiro walba ninkaa subscribe u saarnimayo, war u saar hadduu subscribe views doonayo, siiya siiya hadduu doonayo. Wuxuu la qaylina waa intaase, lianna waxa caqli annagaba waa leenahay. Nin masaajidka intuu la fadhiistay hal nin oo cameraman oo laga duubay, naana gurigaada iska imaaw. Waxaas masaajidka waxa malaa'iga joogto, beytullahi, waxaas lagagama hadlo. Reaction wixii ay sideen oo kale, guri iska imaaw, ka bixi gurigeeda, kheer ka sheeg, ma garatay? Sida aa wax ku sheegaysan waa si qaldan, iska daa, iska daa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkeena ka yeelo mid maqlay oo ku dhaqmay, annagana Ilahi subxana wa taala ajir naga siiyo. Kheyraa ku jirnaa. Ilahi subxaana wa tacaala naga yeelo kuwa kheerkaas soonkaas maalintaas helo yowmu Carafa oo ma garanaysa dembigooda kii dambe lagu dhaafay. Ilahi subxaana wa tacaala ha naga yeelo, aamiin ya rab alcaalamiin. Ciid mubaarak, jumca mubaarak, maasha Allah. Insha Allah kullu caam wa antum bikhayr. Aad baa idin insha Allah khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Walaalkiin Sheekh Bacado idin leh, hadda subscribe-ka noo saara, subscribe-ka saara. Waxaana way aad baan ugu faanaynaa, farxad noogu tahay in walaalo meel Ilaahi subxaana watacaala nagu jamciyey oo khayr iyo walaalnimo iyo Ilaahay dartiisa iyo khayr iska dhegeysanayno, khayr gudbinayno iyo baraarujin iyo khayr markasta Ilahay meel nagu jamciyey. Qof abaa laga yaaba dad meel ugu jamacsan yihiin intaasoo milyan oo ka sugay un munkar oo qaala Allahu tacala qaala rasuul aan ka sugayn, munkar un ka sugay. Marka anaga khayr unbaad naga sugaysaa, khayr unbaa marba soo gudbinayna, nagu dhiirigeliya sa adin ajir oga hesho. Haddaad dhimato waxa waa soo dhacayn mobilkaad dhag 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 dhag, khayrkii Sheekh Bacadle oo markasta qaala Allahu tacala qaala rasuul la soo daanay. Marka waxayna calaamad u tahay in Ilaahi subxaana watacaala diintii aad jeceshahay, diintaadii, hadalka Ilaahay jeceshahay, hadalka Nabiga jeceshahay, dhiirigelintaas iyo khayrkaas markasta aad jeceshahay. Insha Allahu mar kastoo khayrka u badatana khaatumada Ilaah ku wanaajinaya insha Allah. Ilahay khaatumada haddana wana wanaajiye, Ilahay dembigeena wada dhaafo. Maalmo barakaysana ku jirna maasha Allah, kuwa maalmaha ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo. Walaalkiin Sheekh Bacdo idin leh insha Allah, meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.